Guddida heer gobol ee ka hortega aafada caabuqa coronavirus iyo guddida amniga gobolka oo isu dhafan ayaa kulan ay ku yeesheen daarta looga arrimiyo gobolkani Salal waxay iskaga xog waraysteen xaaladda caafimaad ee gobolka Salal iyo saamaynta caabuqa coronavirus. Shirkani oo guddoominayay barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ayaa waxaa ugu horeyn warbixin xaaladda caafimaad halkaasi ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal, Dr. Carab Maxamed Cismaan.
Muddaba sidii uu xanuunkaasi u dhacay ama loogu sheegay eriyadan, waxaan ku jiray u kuurgal aan u kuurgalayo xaaladda caafimaad ee meel walba. Waxaan ribood saxa ka bixinayaa in gobolka caafimaadkiisu uu sax yahay. Waxaan wacyigelin ka bixinnay meelaha aan marnay: Xirsibow, muxuu ahaa, Ceelgaal, Aashacaddo. Imikana ribood saxa ayaan keenay xaggan. Wax kaysa oo halisa oon haynaay ma jirto. Saddexdii qof ee noo xeraysneedna weli way noo xeraysan yihiin. Wax dhibaato ah oo nagu soo kordhayna ma jiro.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Cige.
Anigu dadka waxaan farayaa dhammaan dadweynaha degmada Saylac iyo inta hoos timaada degmadaba. Waxaan leeyahay dadka xanuunkan dawadiisu waa nadaafad. Waa in horta nadaafadda ilaashadaan, waa in nadaafadda la ilaaliyo, waa inaad dadku guryahooda ku sugnaadaan, waa inay carruurta guryahooda ku hayaan, waa inaanad ilaaliyaan oy nadaafadooda ilaaliyaan, waa inay isku socodka iyo isku wareegga xaafadaha yareeyaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa la yidhi xanuunku qashinku intuu kuu jiro kuu jiraa, qashinka iska ururiya. Waxaan diyaarinaa haddii Ilaahay yidhaaho ilaa habeen dambe inaan magaalada buufintii ku samayn doono, kana soo bilaabi doono Lowyacaddo, Toqosho ilaa Saylac, ilaa dhammaan degmada wixii hoos yimaada.
Ugu dambayntii barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, ayaa halkaasi kaga warramay xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan saamaynta cudurka COVID-19 ee coronavirus.
Halkan isugu nimaadno, waxaa halkan ku dhan maanta guddigii u diyaargarowga ama ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer gobol ee adduunyadaba saameeyey. Waynu wada ognaho adduunyadu waxaan la arkayn bay wada eryanaysa, kuwaasun baynu la qabnaa. Ilaahayna waxaanu baryaynaa intuu ku dhacayna in Ilaahay ka dulqaado, innagana Ilaahay noo keeno. Guddidu waxay maanta halkan kaga dhegaystay warbixin laba tiim. Tiim uu hogaaminayay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolku, warbixintii muddada la kala maqnaa inuu soo gudbiyo xaaladihii ugu dambeeyey gobolka. Dhinaca labaad, maayarka degmada oo diyaargarowgiisii iyo howlihiisii inuu magaalooyinka nadaafadoodii iyo buufintoodii iyo wacyigelintiiba halku wax marinayo. Labadaaba waxaan uga dhegaysanay si wanaagsan, shaqo fiicanna way socotaa. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa labadaba inuu Ilaahay shaqooyinka u fudaydiyo. Annana mar walba waxaan u nahay baagab, diyaarna waan u nahay, waanan wax walba kala qayb qaadanayna.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.